Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qiimaha, sharafta iyo karaamada mudanow, asxaabta, akhyaarta, meel kastoo joogtaan iyo markastoo idin tahay. Waa walaalkiin Cabdulaahi Khiyaar. Waxaan maantay tafuray channel cusub oo sportska ah oo idinka haqabtiri doona dhammaan baahiyihiina la xiriira wararka sportska iyo dhacdooyinka sportska ee dunida ka dhacaya, hadday noqon lahayd kubadda cagta oon xoogga saari doono iyo hadday noqon lahayd guud ahaan dhacdooyinka sportskaba dalkeenna iyo dibaddaba. Channelkan waxaa la yidhahdaa magaciisa Somali Sports Talk Show. Dabcan sida aad ka arkaysaan magaciisa, waa channel ku hadli doona afka Soomaaliga, waana talk show oo channel lagu martiqaadi doono ama looga hadli doono ama lagu faaqidi doono ama lagu analyse garayn doono dhacdooyinka sportska ee ka dhacaya dunida daafiyada kala duwan. Gaar ahaan waxaan xoogga saari doonaa banooniga ama kubadda cagta ama footballka, annagoo si gaara uga faalloon doona ciyaaraha kala duwan ee laga ciyaaro dunida, sida Premier League Ingiriiska, La Ligaha Spain, sidoo kaleeto Talyaaniga koobka laga ciyaara ee la yidhahdo Serie A-ga, League One-ka Faransiiska, iyo sidoo kaleeto Jarmalka Bundesligaha iyo World Cup-ka oo ka dhici doona wadankan Canada, Maraykanka iyo Mexico, oo si gaaraba aan xoogga u saari doono, aan idiin soo tabin doono dhacdooyinkiisa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax yar baa naga xiga iyo wad Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Sidoo kale waxaan xoogga saari doonaa suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo wararka la xiriira ama rumorska ama wararka la isdhaafsanayo oo jaraa'idyada adduunka iyo dadka lagu kalsoon yahay wararkoodu ay soo qorayaan. Waa sida loo kala xudxudanayo ciyaartoyda, sida loo kala gadanayo, waxaa la yidhaahdo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Waayahan dambeeto welibana si aada u karkarayay naadiyaasha dunida oo si gaara isu dhisayay, gaar ahaan horyaalka Ingiriiska oo naadiyaasha ugu waaweyn ay si gaara isu hubeynayeen. Sidoo kaleeto waxaan ka hadli doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo ama aan keeni doonaa ciyaaraha iyo siday u dhacayaan iyo analysiska gudaha ee garoonka dhexdiisa ciyaaraha maalintaas iskaga hor imaanayo, annagoo ku martiqaadi doona insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo dad subject matter experts ah ama aqoon u leh ciyaaraha oo nagala faalloon doona insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waa sidii had baan u haleelno. Marka waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad support garaysaan, aad kusoo biirtaan insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan rajaynayaa in mar dhow malyanka aadna gaarsiin doontaan. Channelku waa channelkiinii. Sidoo kaleeto waxaan bixin doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo hadba munaasabaday la xiriirto, miday doonta ha noqotee, giveaways ku saabsan sportska, hadday noqon lahayd lacag ama maaliyadaha ama kubadda cagta banooniga lagu ciyaaro ama waxyaabihii la xiriira insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Sidoo kaleeto waxaan kasoo warbixin doonaa dhammaan deegaanada Soomaalida ciyaaraha kala duwan ee ka dhacaya, hadday noqon lahayd waxaan la yidhaahdo kubadda cagta iyo hadday noqon lahayd dhacdooyinka kale ee sportska la xiriira. Anigu waa walaalkiin Cabdulaahi Khiyaar, waxaan joogaa magaalada Toronto. Stuudiyaheennuna insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo wuxuu ku yaalaa magaalada Toronto, laakiin indheheenna iyo dhegaheennuba waxay joogi doonaan dhammaan dunida meel kastay doonto ha noqotee. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixinno lagu kalsoon yahay oo run iyo xaqiiqo ku salaysan. Marka waxaan idinka codsanaynaa idinkuna dhankiina inaydna nooga bakhaylin inaad subscribe-ta noo taabataan. Wax badan idinkaga bixi maayaan, lacag badan idinkaga bixi mayso insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Annagana waana taageeraysaan. Waxaan si gaara xoogga usii saari doonaa inaan idinkaga soo warbixinno koobka adduunka ee ka dhici doona wadamadan waqooyiga America. Anigu waxaan ku sugnahay magaalada Toronto ee waddanka Canada. Insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo waxaan u kala safri doonaa ama tegi doonaa dhammaan garoomada lagu ciyaarayo koobka adduunka ee soo socda insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Wax sanad ka yar baa naga xiga, marka Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Laakiin inta ka horeysa waxaan xoogga saaraynaa wararka iyo dhacdooyinka kala duwan ee dunida iyo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda oo si gaara xamaasad aan caadi ahayn ule sanadan. Marka adinkuna nagu soo biira saaxiibayaal, aad baan idin jeclahay. Waa walaalkiin Cabdulaahi Khiyaar. Videogan waa videogii ugu horreeyey ee aan duubo, waa video for history channelkeena. Insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo markuu 1 milyan gaaro ayaan mar labaad soo bandhigi doonaa, anoo idinkaga mahadcelin doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Aad baad mahadsantihiin, guuleysta weligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ciao ciao.